الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. باب ما يقال عند الميت وما يقوله من مات له ميت. Baabkan wuxuu ka hadlayaa ee waxaa la dhihi lahaa ruux dhimanaya agtiisii marka la ag joogo. Wamaa yaquuluhu man maata lahu mayitun, iyo wuxuu oran lahaa qof qof ka dhintay meydka agtiisii waxaa lagu dhihi lahaa, iyo qofka laga dhintay ee waxa laga rabo inuu yidhaahdo. Wa can Ummi Salamata radia allahu canha qaalat, Umu Salama waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle wuxuu yidhi: idaa xadartum almariida aw ilmayita, ruux xanuunsanaya haddaad xaadirtaan ama ruux dhimanayaba, ruux sakaraada ama ruux xanuunsan, faquuluu khayran, khayr waxaad tidhahdaan, khayr sheega, khayr sheega, sababtoo fa ina almalaa'ikata, malaa'igtu, yu'minuuna, way aaminsanayaan, calaa maa taquuluun, waxaad ku hadlaysaan, waxaad ku hadlaysaan bay aamiin bay dhahayaan. Marka khayr sheega, khayr aamina idinka yidhaahdeene. Qaalad marka Umu Salama waxay tidhi: falamaa maata Abuu Salama, ninkeedii weeyaan, Abuu Salama markuu dhintay, ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaan u yimid. Umu Salama weeyaan, waxay tidhi Abuu Salama markuu dhintay nebigan u aaday. Faqultu, waxaan rasuulka ku yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuul Allow, ina Abaa Salama, ninka Abaa Salama ninkeedii wayaane, qad maata, wuu dhintay. Qaala rasuulka alle wuxuu Umu Salama ku yidhi: quulii, waxaad tidhaahdaa: allaahuma kfir lii walahu, Ilaahayow aniga ii dhaaf, isagana u dhaaf, Ilaahayow anigay isagaba noo dembi dhaaf dheh. Wa acqibnii, allow igu bedel, minhu isaga, cuqbaa xasana, bedel wanaagsan isii dheh. Ilaahayow ninkayga iga dhintay bedel ka fiican isii dheh. Faqultu, ducadaa nebiga i baray baan idhi bay tidhi, waxaan idhi: allaahuma kfir lii walahu wa acqibnii minhu cuqbaa xasana, waan idhi bay tidhi. Fa acqabanii allaahu, ilaa wuxuu igu bedelay markaan sidaa idhi Abuu Salama laygaga bedelay, man qof buu Ilaahay igu bedelayoo huwa isaguba khayrun lii minhu, Muxamadan sala allahu calayhi wasalam, qof Abuu Salama ka khayr badan, uunkoo dhanba ka khayr badan ayuu Rabbi igu bedelayoo waana Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka allaa guursaday. Rawaahu Muslim haakada, sidaa buu ku wariyey Imaamu Muslim. Idaa xadartum almariida aw ilmayita oo cala shaki ah, ilaan wuxuu rasuulka la yidhi waa shaki, ma wuxuu yidhi idaa xadartum almariida aw ilmayit miyuu yidhi? Riwaayadda Imaam Muslim sidaa bay warisay, laakiin warawaahu Abu Daawuud wagayruhu almayita keli bilaa shakin, idaa xadartum almayita bay riwaayaddaa dambe tiri, ee shaki ma ayan shakinino, idaa xadartum almariida aw ilmayita ma oran, idaa xadartum almayita keli bay tiri riwaayadda Abu Daawuud iyo keyrkiisii. Ta Imaamu Muslimna way shakisayoo idaa xadartum almariida aw ilmayita bay tiri. Marka ducada markaan akhristay, sunno weya marka qof waliba ee laga dhinto inuu ducada akhristo, Ilaahayo wax iga ka khayr badanna Ilaahw igu bedelo uu yidhaahdo. Xadiis kale wuxuu tilmaamaya rasuulka alle wuxuu Umu Salamo ku yidhi: inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun dheh. Allaahuma, waa xadiiska xigaba, allaahuma ajurnii fii musiibatii wakhluf lii khayra minha dheh.
Ilaahow musiibadayda iga ajirsii, wax iga khayr badanna igu bedel. Ilaa ruuxa hadduu sidaa yidhaahdo, ilaa ajir buu siinaya musiibaday ku dhacday, wax ka khayr badanna waa loogu bedelayaa. Markaabay Umu Salama waxay la yaabtay ee nin Abu Salama oo kale intan ka keenaya. War nebi waya, lama diidi karo, ilaa rasuulka alle wuxuu yihi wax ka khayr badan buu ilaah ugu bedelayaa. Laakiin ninkeedii nin Abu Salama ka khayr badan intan ka helaabay iyadu la murugsaneed. Markaa buu ilaah wuxuu ugu bedelay markay cidda baxday, rasuulkaa soo doontay sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka allena makhluuq oo dhan buu ka khayr badan yahay. Marka waa ka ruuxa intaa yidhah inuu sabro, ducada uu akhristo, ilaah uu weydiisto waxa ilaah ka qaaday wax ka khayr badan ilaah bedelahaan inuu siiyo. Ilaa hadduu sidaas sameeyo, waxaa rabbi ka qaaday wax ka khayr badan buu siinaya, bedel ka khayr badan buu ilaah ugu bedelaya. Sabirka iyo yaqiinta unbaa la doonayaa keliya. Wa canhaa, ay Umu Salama radia allaahu canha, qaalat Umu Salama waxay tiri: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaan maqlay oo yaquulu isagoo leh, rasuulkan ka maqlay isagoo leh: maa min cabdin, addoon ma jiro, tusiibuhu musiibatun, ay musiibo ku dhacdo. Addoon ma jiro musiibo ku dhacdo. Geeridu waa musiibooyinka ugu waaweyn, musiibo kasta weeya. Marka fa yaquulu, addoonka ay yidhaahdo markay musiibada ku dhacday ka gadaal: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaa dad buu ku ammaanay. Dad baa jira markay musiibo ku dhacda yidhaahda innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun buu rabbi yidhi. Naxariis iyo nabadgelyo dushoodii bay ahaatay kuwa dad hanuunsan weeyaan. Kuwa sidaa yidhaahda musiibada fagta hore markay kugu dhacdo alxamdu lilah, taa waxay tusin qadaha alleh inaad raalli ku tahay, waxa ilaah kuu gooyey inaad ku qanacsan tahay. Alxamdu lilah baad marka hore aada oran, alxamdu lilah, ka gadaalna innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ka gadaalna allaahuma ajurnii fii musiibatii wakhluf lii khayra minha. Sidaa unbaad leedahay. Marka addoonka yidhaahda innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, macnuhu innaa lilaahi waa maxay? Innaa lilaahi, innaga ilaah baana leh, ilaah baana leh, sidaan u wada dhannahay ilaah baana wada leh. Wa innaa ilayhi raajicuun, ilaah xaggiisii baanu u wada noqonaynaa, ilaah xaggiisii baan aanu u wada laabanaynaa saan u wada dhannahay. Allaahuma ajurnii, ilaahayow iga ajirsii, fii musiibatii, musiibadaydii igu dhacday, musiibadan igu dhacday ilaahow ajir igu sii. Wakhluf lii, ilaahayow igu bedel, khayran mina, wax ka khayr badanoo kaad iga qaaday oo bedel ka khayr badan allow isii. Ilaa ruuxa hadduu sidaa yidhaahdo, ajarahu allahu tacaala fii musiibatii, horta musiibada ku dhacday ajri buu ku yeelan, kow ma tahay. Wa akhlafa lahu khayran minha, ilaa wuxuu ugu bedelaya wax ka khayr badanna wuu siinaya. Musiibada kugu dhacdayna ajri baad ku leedahay, wax ka khayr badanna kaa lagaa qaaday ama kaa tagay wax ka khayr badan buu ilaah kugu bedelaya. Yaqiinta allahna fahamsiiyo. Laakiin qofku markuu qayliyo, subuuqo, sawirka ka tago, gadaal dambe dantuba ay sabarsiiso, goortaa baan sabray lagaa yeeli maayo. Ajirkana waad isqadisay, weli waxaad mutaysatay oo ciqaab iyo cara alleh unbaad ku mudan. Fagta hore weyaan, waxa weeye jugta hore markay kugu dhacdo, inama asabru cinda asadmati aluulaa, wata rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Markaad soo buuqdood qayliso, dantu ay ku aamusiso, aad tidhaahdo hadeer baan sabraya mise hadeer baan sabray, lagaa yeeli maayo. Sabirku waa fagta hore, culayska markaa hore kugu dhacay baad sabraysa. Alxamdu lilah, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fii musiibatii wakhluf lii khayra minha, goorta unbaad leedahay. Marka Umu Salama qaalad waxay tidhi: falamaa tuwafiya Abuu Salama, ninkeedii waya marka la oofsaday uu dhintay, qultu waxaan idhi bay tidhi, kamaa amaranii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, siduu rasuulka allo ii amray baan idhi. Fa akhlafa allahu lii khayran minhu, ilaana wuxuu igu bedelay Mid ninkaygii Abuu Salama ka khayr badan rasuulallaahi baa la igu bedelay, bay tiri, sala allahu calayhi wasalam waradia allaahu canha. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa. Wa can Abi Muusa radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi: idaa maata, hadduu dhinto, waladulcabdi, addoonka ilmihiisii, qofka wayaan ilmo uu dhalay hadday ka dhintaan, qaala allahu tacaala limalaa'ikatihi, ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu malaa'igtu u leeyahay, ilaa nafta malaa'ig baa qaada, nafta waxa weeye malaa'ig baa qaada. Midkiini hadday ajashiisu timaado, tawafathu rusulunaa buu Rabbi yidhi fii suurati Aali Cimraan, malaa'igta nadaaya oofsata oo badan, weli malaa'ig badan baa nafta ka qaada. Aayad kalena waxay tiri: qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum, waxaa nafta idinka qaaday malakulmowt. Aayad kale waxay tiri: allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha, nafta markay dhiman tagto ilaah baa nafta ka qaada. Aayad waxay tiri nafta ilaah baa qaada. Aayadna waxay tiri malakulmowt baa nafta qaada. Aayadna waxay tiri malaa'ig badan baa nafta qaada. Waa isu mid intuba. Amarka iyo go-aanku ilaah buu ka soo baxa naf qaadistu. Malakulmowt acwaan badan buu leeyahay nafta la qaada, iyagiibaa soo siibaya, markay soo qaadaan gacantiisii baa la saaraya, ugu dambeyn amiirkoodii weeyaan. Intuba isma diidana. Marka xaqiiqiga nafta qaada Allah weeye, amar la-aantii naf laguma qaado. Malaa'igta markay soo saaraanna malakulmowt bay u dhiibaan. Marka malaa'igtii nafta qaadayba waxaa loo leeyahay: qabadtum walada cabdi, oo addoonkaygii ilmo uu dhalay miyaad nafta ka soo qaadeen? Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: nacam, haa, addoonkaagii caruur uu dhalay baa maanta nafta ka soo qaadnay. Fayaquulu, wuxuu Rabbi malaa'igtu u leeyahay: qabadtum, ee ma waxaad soo qiblooteen, thamarata fu'aadihi, ee addoonkaygii wadnihiisi marihiisi miyaad soo qaadeen? Waalid waliba wax dhalay baa garanaya, ila ilmuhu waa beerkaagii dhulka yaal, beerkaagii wayaan. Marka waa thamarata fu'aadihi, waxa weeye addoonkaygii ilmihiisii, thamarata fu'aadihi, beerkiisii, muxuu ahaa, wadnihiisii, marihiisi miyaad ka soo qaadeen? Wuxuu isagu jeclaa. Waalid welibana arrinkaa wuu garan xanuunku ilmaha uu ka qabo iyo dhibkoodii uu dhibsanayo. Fayaquuluuna, marka waxay malaa'igtu u leeyihiin: haa, nacam, thamarata fu'aadii baanu soo qaadnay. Fayaquulu Rabbi, wuxuu malaa'igta uu leeyahay: famaadaa qaala cabdii, addoonkaygii muxuu yidhi markaad ilmaha uu dhalay addoonka aada nafta ka soo qaadeen, thamarata fu'aadii aada nafta ka soo qaadeen, addoonkaygii muxuu yidhi? Xamidaka wastarjaca, addoonkaagii Alla wuu kugu mahadiyey, alxamdu lilah buu yidhi. Xamidaka bimacnaa alxamdu lilah buu yidhi. Waxay taa tusin alqadaa waalqadar inaad ku qanacsan tahay bay taa tusin. Kow. Tan labaadna wuxuu yidhi wastarjaca, istirjaac buu la yimid. Istirjaacu waa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun weeyaan, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun weeyaan in la yidhaahdo. Fayaquulu allahu tacaala: inta aad samaysay bal waxaad ku helaysa bal eeg. Ilaa wuxuu malaa'igta uu leeyahay: addoonkayguma sidaa buu yidhi? Haa. Ubnuu lahu beytan, waxaad u dhistaan guri u dhisa. Intee guri adduunya ma aha, fi ljanna guri weyn baad ku yeelan. Wasamuuhu beyt alxamdina ku magacaaba, magac u bixiya. Adduunyada hadeer la joogo bal arka, guryahoo dhan magacyo ma laha, ilaa guryaha markay guryo yihiin baa magacyo loo yeelaa. Kuri janaada haddana magac loo yeelay, maxaad u malay? Guryaha adduunyada five star wixii lamida, wixii ka sareeya baa magacyo loo sameeya, magac loo sheegay. Guryahoo dhan magacyo ma wada lahaa. Aakhirana waa lamidoo guri guri ugu sii jira weyaan baa loo dhisayaa, bayt alxamdi baana lagu qorayaa. Maxaad ku heshay? Geeridu waa xaq, laakiin haddana haddaad buuqdood, qaylisood, israfaadiso, gadaal dambaan ka sabray, ajirkii iyo gurigiina waad isqadisay, weli nin ciqaab mutay baad noqon. Ajir isdhaafin keli ma aha, ciqaab baad ku mudan. Alqadaa waalqadar in loo hogaansamo weeyaan. Alqadaa waalqadar waaba rukni min arkaani aliimaani ka mid, haddaan la rumaynin halis weeyaan. Maqaadiirtu 50,000 sano intaan adduunyadaaba la abuurin, maqaadiirtaa la abuuray, waxa ilaa qoray baa maanta maray. Waclam annamaa asaabaka lam yakun liyukhti'aka wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibak. Xaqiiqdu waa sida in adeerkiisii uu suubanuu warkaa ugu sheegay, ummadoo dhan baana la baraya. Ibnu Cabaas buu la hadlay. Waclam buu ku yidhi, ogow, annamaa asaabaka, wixii kugu dhacay, lam yakun liyukhti'aka, marna kuma gefeen. Waxaa kugu dhacay meeshaad doonta gal, meeshaad doonta aad, aynamaa takunuu yudrikkum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibaka, wixii ku gefayna kuguma dhacan, awal baan laguu qorin, wixii laguu qorayna ku gefi maayo, waxaan laguu qorina kusoo gaari maayaan. Qoraalkuna sidaa baa lagu tagay. Ruficat alaqlaamu wajafat asuxufu. Warkuba inta ayuu ku egyahay, xaqiiqduna waa sida taa. Marka rumeyn bay u baahan tahay. Addoonkaygii waxaad u dhistaan guri jannada ugu dhiso, wasamuuhu, guriga waxaad ku magacaabdaan Bayt Alxamdi ku magacaaba. Tirmidi baa wariyey, xadiidkuna waa xasan. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi: yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala, rabbi wuxuu leeyahay, xadiisulqudsi way, rabbi baa hadlay: maa licabdi lmu'mini cindii jazaaun idaa qabadtu safiyahu min ahli addunya huma ixtasabahu ila aljanna. Rawaahu lbukhaariyu. Abu Hurayra wuxuu yidhi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: maa licabdi lmu'mini, addoonkaygii mu'minka ahaa uma sugnaanin, cindii agtaydii, jazaaun awaal, awaalgud uguma sugnaanin, idaa qabadtu markaan qibloodo, safiyahu waxa uu jecel yahay, waxaad jeceshahay oo waxa weye marka nafta laga qabto oo min ahli dunyaa ka mid, caruurtaad dhashay baa ka mid ah, iyo wax alla waxaad jeceshahay ama qof alla qofkaad jeceshahay marka lagaa qaato, huma ka gadal ixtasabahu, addoonka ee sabra rabbi ajir ka dalbada, ilaa thawaab ka doonta, ee ruuxa uu jeclaa nafta laga qaaday, awaal kale uma hayo rabbi yidhi ila aljannata maahaane, awaalkiisu janno weeyaan. Ruuxaad jeceshahay, ama waalidkaaga ha noqdo, ama qof kula dhashay ha noqdo, ama xaasaad qabta ha noqoto, baari oo kuu fiican, caruuraad dhashay Allah ha ka dhigo, marka sidaa loo qibloodo sabirto, awaal kale uma hayo rabbi yidhi addoonka ilaa inaan janno siiya maahaane. Bukhaari baa xadiiskaa wariyey. Wa can Usaamata bnu Zaydin radia allaahu canhu qaal, Usaama wuxuu yidhi: arsalad way dirtay, adeeg bay dirtay, ixdaa banaati nabiyi sala allahu calayhi wasalama ilayhi, gabdhaha uu nabiga dhalay mid ka mid ah. Rasuulkeeni saddex gabdhood iyo afar wiil buu lahaa, afar gabdhood iyo saddex wiil buu lahaa. Gabdhaha marka uu dhalay waa Faatima, waa Ruqaya, waa Umu Kalthuum, waa Zaynab. Afar gabdhood iyo saddex wiilood, Qaasim iyo Ibraahim iyo Cabdullaahi wiilashu. Marka afartaa gabdhood rasuulka alle dhalay, caruurtiisoo dhanba toddobada lixban noloshiis isagoo nool bay wada geeriyoodeen. Wiilashu yaraantayba ku wada dhinteen, gabdhuhuna waxaaba ka dambaysay geeridii nebiga Faatima, inta kale rasuulkay ka hormareen. Marka gabdhaha rasuulka alle uu dhalay mid ka mid a adeeg bay nebiga u dirtay, qof bay u dirtay xaggiisii, tadcuuhu in loogu yeero. Qof bay u dirtay, waxay tidhi, waagaa teleefona laysu dira ma jirin, qof bay u dirtay, aabbee iigu soo yeer bay tiri. Wa tukhbiruhu, iyadoo ugu waramayso aabbaheedii adeegana gaarsiiye bay tiri, anna sabiyan laha, cunug ay dhashay, aw ibnan wiilay dhashay baa filmowti sakaraaday. Orod aabbay igu soo sheeg bay tiri. Qof bay u dirtay, wiilkaygiibaa iga sakaraadaya, aabbay soo gaar. Fii muqadamaati almowt buu marayay, sakaraadkii weeyaan, ilmo yar weeyaan, gabadha nebiga ay dhashay baa sakaraad ahaa. Fa qaala lirasuuli, rasuulkii adeegii la diray wey, alrasuul waa qofkii la diray. Rasuulkuu u tagay ee gabadhii adeegii iyo fariintii loo diray ee gaarsiisay, isaguna adeeg kale buu ka daba diray. Wuxuu ku yidhi: irjic ilayha, u noqo gabadhaydii, ordoo u laabo, fa akhbirha, waxaad u sheegtaa, Ana Allaha ana lilaahi dheh, Ilaah subxaanahu watacaala, Ilaah wuxuu leeyahay maa akhada, wuxuu qaato, walahu isagaa le maa acta, wuxuu ku siiyo. Wiilkan shalay isagaa ku siiyey, isagaa la, maantana isagaa qaatay, isagaa la, wixiisuun buu qaatay. Wa kullu shayin cindahu biajalin musama, shay walibana agtiisa ilaa agtii muddo la yaqaan bay ku joogaya, wax daa'ima jooga ayaan jirin. Shay waliba wuu madlan yahay, qof waliba waxbaa loo qabtay, mid 5 sano, mid 10, mid 30, mid 40, mid 90, qof waliba madashiisii ilaa agtii bayna ka qoran tahay. Taa buu dhammaysanaya, ka hormay. Hadduu dhammaystanaa daqiiqadna loogu dari maayo. Marka famurha, gabadhaydii waxaad fartaa, waa adeegii ay soo dirtayba adeeg kale loo dhiibay, ordoo u sheego, faltasbir, ha sabirto, waltaxtasib, waxa weeyaan ajir Ilaah ka doonato, ha sabirto. Hadduu dhintana waqtigiisiibaa galay uuna ku dhiman. Wadakara, marka wuxuu xusay xadiiskaanu soo marnay tamaama alxadiidi, xadiidka dhammaystirkiisii. Muxuu ahaa xadiiska dhammaystirkiisii? Ninkii baa yimid, u sheegay rasuulka sidaa buu ku leeyahay. Markaa bay qanci weysay. Wallaahi bay tiri, waa inuu aabba yimaadaa. Wallaahi hadday mar timaadana, maxaan soo marnay? Ibraaru lmuqsim, ruuxa hadduu dhaarto in baari loo noqdo. Markay u dhaaratay buu rasuulka alle yimid, iyo rag kale baa soo wada raacay. Markaa buu rasuulku markuu arkay buu ooyey, iska ilmeeyey. Xanuunka nafbaxa sakaraadka ilmaha ahaa iyo markuu arkay buu la ilmeeyey. Axad naxariis badanna uu ahaa, waalidna haddana uu yahay. Muttafaqun calayhi. Baabu jawaazi albukaa'i cala almayiti bigayri nadbin walaa niyaaxa. Baabkan wuxuu ka hadlayaa banaanid inay bannaan tahay meydka loo ooyo. Ooyinta la tilmaamay ita la diiday, waxaa jirto ooyin aan la ogoleen iyo ooyin la ogol yahay baa jirto. Hadeer baanu ka soo hadalnay, waxaanu nidhi markuu aaday buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuu ooyey, macnaha wuu ilmeeyey. Ooyintu hadday ilmeyn tahay keli dhibaato ma laha. Ooyinta laakiin afka la kala furo, maydka ammaantiisi la tirtiriyo, loo qayliyo, loo buuqutaa xaaraan weeyaan, lama ogola. Baabu, baabka wuxuu ka hadlayaa jawaazi albukaa, ooyintu banaanideedii, cala almayiti, ruux dhintay loo ooyo, bigayri nadbin, laakiin nadbi la-aan. Nadbigu waa maxay? Ammaanta meydka aan la tirin. Waa jabalaa, waa kadaa, tiirka gurigaa dhintay, qofkii intaa noo hayay baa dhintay, gef aada u daran weeyaan. Arrimaha wax banaan ma aha. Nalka gurigaa dhintay, kii sida ahaabaa dhintay, kii kan ahaa. Maydka waxa weeyaan shamaaishiisi ama ammaantiisi la tirtiriyo wax banaan ma aha. Walaa niyaaxa, qayla la-aan, aan la buuqinoo codka kor loo qaadin, ooyintii weya aan maydka wanaagiisi la tirtirin. Kan buu ahaa, kaa buu ahaa, kan buu qaban jiray, kaa buu yeeli jiray, wax banaan ma aha. Ama aniyaaxatu, ama qayladu, fa xaraamun weeyaan. Wasayaatii fiiha, wuuna imaan doonaa, baabun baa imaan doono fii kitaabi nahyi baan ugu tegi doonaa in nabiga uu reebay arrimaha, in shaa Allahu tacaala, buu Nababi yidhi, baabkaan ugu tegi doonaa. Wa ama albukaau, ama ooyintu ee maydka waxa weeyaanu ee loo ilmeeyo keli, ooyinta codka kor loo qaado, fa ja'at axaadiidun kahiiratun binnahyi canhu, axaadiid badan baa ku yimid uu rasuulka alle uu reebay sala allahu calayhi wasalam, uuna yidhi wa ana almayita, maydka, yucadabu, maydka waa la cadaawaya, bibukaa'i ahlihi, ooyinta ehelkiisay oynayaan baa meydka loo cadaabaa, laakiin mar kasta ma aha. Xadiiskaas sidaa yidhi, wahiya muta'awala, waxaa lagu fasiraya, wa maxmuulatun, lagu xambaaraya, calaa man awsaa bihi, qofka dardaarmay weyaan. Dhaqankii jaahiliyada waxaa jiri jiray haddaan ooyo, haddaan dhinto ii ooya, dardaaran wey. Caruurtiisii buu u dardaarmaya, eheladiis. Ooyintu markay sidaa ku timaado, adigii dardaarmay laguu ooyey waa lagugu cadaabaya. Laakiin qof aadan u dardaarmin, gardaradiisii iskiis iska kaa ooyey oo codka kor u qaaday, dembiga dembi aad gashay ma aha, lagu qaban maayo. Tamaydka lagu cadaawayo waa midda isagu dardaarmo waya, yidhaahdo haddaan aniga dhinto bal ii ooya, taa weyaan.
Wanahyu marka nahyigu inamaa huwa can ilbukaa'i aladii fiihi nadbun weya, waa ooyinta markay ku jirto meydka ammaantiisi la tirtiriyo, qofkii kaa ahaa, kan ahaa, sidaa ahaa, aw niyaaxatun ama qaylay la socoto. Waddaliilu calaa jawaazi albukaa'i bigayri nadbin, waxaa u daliila ooyintu inay bannaan tahay haddayan la soconin meydka ammaantiisi la tirtiriyo, walaa niyaaxatin qaylana ay la soconin. Axaadiidun kahiiratun, axaadiid badan baa u daliila. Minha marka axaadiistaa badan ee u daliila meydka in loo oyn karo hadday ilmeyn kale ay tahay, dhowr xadiis baanu arki doonaa, laba xadiis oo kale ama saddex ugu badnaan. Axaadiis ay tilmaameen waa axaadiistee? Waa ka waxaa ka mida can ibni Cumara radia allaahu canhum ayaa ka mida in meydka loo oyn karo bigayri nadbin walaa niyaaxa. Axaadiista u daliilka ah baanu wadnaa. Anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alleh caada wuxuu soo booqday saxaabiga la dhihi jiray Sacda bni Cubaadata. Sacd ibni Cubaada uu xanuunsanaa buu rasuulka alle soo booqday. Wa macahu waxaa rasuulka la socday markuu booqashada uu u socday Cabduraxmaan ibnu Cawf kowdhe, Sacd bni Abi Waqaas labadhe, Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allaahu canhum. Saddexdaa unbaa la socotay, booqashayna u socdeen, waxayna booqanayeen Sacd ibni Cubaada. Rasuulka alle markuu Sacad arkay buu fabakaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuu ooyey, wuu iscelin waayey, markaa buu ooyey. Falamaa ra'a alqowmu, dadku markay arkeen bukaa'a rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ooyintiisii markii la arkay bay iyaguna bakow wada ooyeen. Asxaabtii la socotay weeyaan, rasuulku ooynaya hadday arkay iyaguna way iscelin waayeen. Faqaala rasuulka alle wuxuu ku yidhi: alaa tasmacuuna, soo maqli maysaa? Macnaa ismacuu weeyaan, maqla warkaan rabo inaan idin sheego ee maqla weeyaan. Markaa buu rasuulka alle yidhi: ina Allaha laa yucadibu, Ilaahay ma cadaabo, bidamci alcayni, ishu ama indhuhu ilmayntoodii ay ilmaynaya ilaa taa wax kuma cadaabo, walaa bixusni alqalbi, qalbiga murugadiisiina ilaa wax kuma cadaabo. Qalbiguu murugoodo, ilaan waxa ruux laga dhintay ilmaha indhuhu way ilmaynayaan, qalbiguna wuu murugoonaya, taa lagu qaban maayo. Walaakin yucadibu, ilaa wuxuu wax ku cadaabaa bihaada kan weye. Bihaada markuu lahaa wa ashaara ilaa lisaani aw yarxamu, kan buu wax ku cadaabaa, kan buu wax ku naxariistaa. Carabkaagii weyaan, haddaad wax fiican sheegtana waa lagugu naxariistaa, waxaan banaanayn haddaad tidhaahdana aad meydkaada ammaantood ama qaylisood ama aada buuqdo waa lagugu cadaabaya. Laakiin ilmeyn kale aada ilmaysay, qalbiguu ku xanuunay, taa lagugu cadaabi maayo. Muttafaqun calayhi. Sidoo kale axaadiista u daliila, wa can Usaamata bnu Zaydin radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama rufica, rasuulka alle waxaa loo kor yeelay ilayhi isaga xaggiisii ibnu ibnatihi, wiil gabadhiisii dhashay. Waa ta gabadhii haddana adeega u dirtay waya, tiri: yaa rasuul Allah, ee aabba na soo gaar, wiilkaygiibaa sakaraaday. Markuu yimid weyaan, wa huwa fi lmowti, wiilka isagoo sakaraatulmowtka uu ku jiro, waa wiil yar, nabigaa loo dhiibay. Markuu sidaa u qabtay, naftuu arkay qaabkay u bixi rabto, buu rasuulka alle xanuunsaday. Fafaadat caynaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, indhaha nebiga way ilmeeyeen, ilin baa ka soo daadatay. Faqaala lahu Sacdun, Sacad ba wuxuu nabiga ku yidhi: maa haadaa yaa rasuula Allah, ooyintan maxay tahay? Adaa naga reebay ooyintu. Tan nabiga uu reebay waa midda qaylada weeyaan, codka kor loo qaada weeyaan. Sacad ba wuxuu yihi: maa haadaa yaa rasuula Allah, ma adaa ilmay, adaa oynayo? Qaala rasuulka alle wuxuu yidhi: haadihi raxmatun, tani naxariis weeyaan, tan naxariis weeyaan, jacalaha Allahu tacaala, rabbi wuxuu yeelaa fii quluubi cibaadi, addoommadiisii quluubtoodii buu yeelaa. Weli kuwa naxariista badan baa qalbi engeganaan lama rabo. Wa inamaa yarxamu Allahu, ilaa wuxuu u naxariistaa min cibaadihi, addoommadiisii, alruxamaa, kuwa addoommada u naxariista, kuwa isu naxariista buu rabbi u naxariisan. Naxariista ilaa waxaa lagu helaa ee lagu soo jiitaa ruuxa markuu raxiim yahay, dadka u naxariisto. Waljazaau min jinsi alcamali wayaane, qaabkaad u dhaqanto Buuna awaalka noqonaya, ilaahna sidaa buu kula dhaqmaya. Man kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatihi, wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Arrimo badan baa laysu xiray. Addoonku intuu walaalihiiba u naxariisanaya, isaguna Ilaah baa u naxariista. Wa inamaa yarxamu Allahu min cibaadihi aruxamaa. Muttafaqu calayhi. Wa can Anas bni Maliki radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala dhihi doona cinda sakaraati mowtihi. Dad baa bishaarooyinka noocaa la siinaya, ilan waalid baa tahay, qof dhimanay, caruur buu ka dhiman, xanuun baa haya, laba jirka maxay noqon doonaan? Weli zamanka aanu ku jirno fasaadka uu batay, fasaadka uu batay, waxay cuni lahaayeen, cabi lahaayeen biskada wax weynba ma aha, laakiin tarbiyada iyo akhlaaqda iyo aadaabta ilmaha maxay noqonayaan? Waalidka inuu ka xanuunsado waa la arkaa. Markaa bishaarooyinka loo leeyahay, waxbaha ka welwelina, naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya wa fi laakhira. Nagu dhaafa innaga mu'minka waya arrimaha cinda sakaraati mowtihi buu bishaarooyinkaana helaya. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu, shardi waya. Haddeer bay waxay yidhahdeen rabbuna Allah, ka gadal huma istaqaamuu, istiqaama la doonaya, sharciga lagu toosnaado, awaamirta alle la meelmariyo, waxa laiska reebay oo laga hara waya. Istiqaamuhu waa inta. Tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'ig baa kusoo degatoo Rabbi yidhi markay sakaraatulmowda yihiin. Malaa'igta maxay u leeyihiin? Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Cabsidu laba meelba way jirtaa, sababtoo meelaadan garanaynin baad u socota, meelaadan weligaagii marin oo cag dhigin, soo booqan, soo ziyaaran baa lagu geenaya. Qabri weyaan, qabri baad u socotaa, halka welwel wuu kaa hayn karaa. Alla, xaalku muxuu noqonaya meesha haddii lagu dhigo? Waxba ha welwelin baa laleeyahay, meesha cabsi ma jirto, innagaa idinkaga horeynaa. Naxnu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Caruurtaad ka tagday, ehelaad ka tagday, war xaalkoodii muxuu noqon doonaa? Laba jirkaan ka tagaya muxuu u dambayn doonaa? Welwelka daabaa laleeyahay. Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, adduun iyo aakhira waxbaha ka murugina. Waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya wa fi laakhira. Adduunya iyo aakhiraba innagaa awliya idinku awayaan. Maamulka noo daaya Ilaah leh. Waa la arkaa dad badan oo saalixiina intay adduunyadu ka tageenna Ilaahna ubadkoodii u hagaajiyey. Weli hadday nicmo tahay, ta hore Ilaah geliyey, diintoodii loo ilaaliyey, akhlaaq waalidka wanaagsan waxtarku xitaa caruurtiisii baa loo gaarsiinaya. Suurat Alkaafi maxaa ku jirtay? Ee Khadir iyo Nebi Muuse, Nebi Khadir iyo Nebi Muuse markay isla socdeen, derbi dunsan bay arkeen. Khadirba wuxuu gudagalay derbigii inuu dhiso. Muuse wuu yaabay, wuxuu war dad aan u marti yeenay, marti aan ugu tagnay oo na diidaynayna marti qaadaan miya derbigoodii dhisaysa? Maxaa ku helay buu yidhi. Markaabuu qisadu gadaal dambe wuxuu ugu sheegay waxaa loo dhaqaalaynaya derbigan aan u dhisay wax kale ma aha, wa ama aljidaaru fakana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiina. Sababkuna waa maxay? U fiirso. Wa kaana abuuhumaa saalixa, dad fiican baa dhalay, dad fiican bay ka mufasiriintu waxay sheegeen waa aabbahoodii toddobaad weya, awowgoodii toddobaadoo wanaagsanaabaa ilmaha loo dhaqaalayn. Bal eega, wa kaana abuuhumaa saalixa, dad fiican baa dhalay. Dad fiican markay ku dhalaan wanaagoodii baa lagugu dhaqaalayn, Ilaah baa kugu dhaqaalaynaya, saalixiinta kugu dhaqaalaynaysa. Waa ilmihii qof fulaan baa la leeyahay. Wanaagu waxtar weeyaan, qofka wanaagiisii isaga iyo ubadkiisii wax u qabanaya. Marka Ilaahw khaliif aga noqo dadku ka tagayna, Ilaahayo khaliif aga noqo weeyaan, yayan u dayicmin. Waqfir lanaa walahu, Ilaahw inagana noo dhaaf, isagana u dhaaf, yaa raba alcaalamiin. Wafsax lahu fii qabri, Ilaahu qabrigiisa u waasici. Wanawir lahu fiihi, Ilaahu qabriga u nuuri. Ducadaa baa loo ducayn meeshii laga buuqi laha iyo qaylo markay naftuba dhaafto, ducadan baa loo aqrinayaa. Muslim baa xadiiskaa wariyey, wallahu aclam.